Malaha ma oga. Dagaalkii Ceel Afweyn toddoba iyo soddon baa lagu dilay.
Madaxweyne, amay ka badan tahay? Amay ka badan tahayba?
Maya, anigu tiradan hayo waa 37 people weeye. Tiradan hayo weliba ciyaal baa ku jira oo dumar baa ku jira oo waxaan ku yidhi kabahaa laysku aasay oo taayirkay mariyeen. Ciidamo waxay u samaysteen layahay SSB. Idinku meeshan baan idin sheegaya, dhulkan waxa weye nimankan say isu gumaystaan ummad noocaas samayna arag. Nimanka layahay Habar Yoonis gaari technical looma ogola inay soo iibsadaan oo kala soo degaan Berbere iyo kala soo degaan. Xataa ay iska daayaan inay Berbere kala soo degaan, gaari technical xitaa ma awoodaan inay ka soo iibsadaan darisyada. Taa beddelkeeda nimanka layahay Habar Jeclo waxaa loo sameeyey ciidan layahay SSB loo sameeyey oo aan ka amar oo Muuse Biixi xitaa uu ka baqay oo aan ka amar qaadan oo iyagu waxa weeye iskood meesha doonaan u gala. Nimankiibaa waxay jaanis ku heleen ciidamadii Somaliland waa ku jabay oo maamulka ciidamadiisi way burbureen gebi ahaantiiba, 100% waa burbureen. Markay ciidamada burbureen hadda wax maxaa dhacay? Hadda ilaa iyo last 7 months oo la soo dhaafay, adigu sanadkan oo dhan, waa dagaalkii saddexaad ee ka dhacay Ceel Afweyn oo lagu xasuuqa Habar Yunis. Ma hadli karaan. Ciidamadii baa intaa loo samaystay shalay intaa loo tegey oo afarta koona laga maray magaalada. By the way, magaalada waxa weeye shacab badan kuma noola Ceel Afweyn. Meesha muddo waa laga qaxay, in dhaweyd buu cidlay ahayd. Intaa afarta koona laga maray baa ilaah baan ku dhaartay lala soo galay. Hal tiknikaa ma haystaan, xataa shan tiknika haddii loola yimaado gan bay ka dhigayaan. Baa dhishiike laga waraabiyey. Anigu waan wacay markiiba, dad baan wacay markiiba. Markaasaan kuwa bal new update siiya. 37 qof baa dhintay, mana sheegi karaa, isbaysna kama qaban karaa, kamana hadli karaa. Macnaha waxaa loo nimankaasi waxaa loo gumi. Weliba mid ogaada, haddaad og tihiin maalintii suldaanka guuda Isaaq oo nin ciida gala ah maalintuu dhagaxa tuuraya Hargeysa ee ninkii kale ciida gale ka yimi qurbaha intaa lagu xiray airportka uu u tegey oo xabadda dhulka loogu dhigay. Maalintaa haddaad ogtihiin daad bay space bay qabteen habeenkeedii ummadda lagu majarhaabinaya. Waxaa la soo casuumay mid la yidhaahdo muxuu ahaa Ibrahim Hawd oo gaal oo kristana oo diinta ka baxay islaamka baa la soo casuumay. Markaasaa bay kaale waxaa la caynaa Daarood Yahawiya. Saa wixiiba waxaa la ilaaweyba saacad gudaheed waxaaba lagu jeestayba Daarood Yahawiya iyo Hawidaar iyo wixii baa lagu jeestay. Waxaa lagu jeedinaya anigu waan la socday. Weliba ninka spaceka qabtay wuxuu igu yiri mawduucan aad ka hadlaysaan iyo arrimahan arrimo kalaan ku soo dhex furaya wayno moogta hoos wax laskaga qoraa moogta. Nin baa la keenay Facebook ka caytama, markaasaa kaale ummadda cay. Hadda waa suldaankii guud ee Garxajis oo tirsanaya 19 oday tirsanaya baa bartamaha Hargeysa, weliba xaafadooda iyagoo iska leeyihin masalaha. Ma taqaannaa irbas meesha ku yaallo? Ma taqaannaa meeshay ka mudaharaadayaan Garxajis oo xabadda lala dhacaya maal suldaankooda? Waa masalaha weeye, qof kale lama dego, ciidagalaa iskale gebigeedaba. Airportka aragtay meesha ku fadhiyaan waxa weeye waa masalaha weeye. Saaka maxaa dhacay? Saaka waxaynu aragnay iyadoo inta dhishiike loola tegay technico meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, dad waxa weeye qoryo aa ka wato Sacad Yunis oo Habar Yunis la baabi'iyey oo gam laga dhigay oo cidba aysan ka hadlayn. Keliya waxaa ka hadlaya xagga Facebooka ina Bakaylaha ka hadlaya oo runtii waxba aan qarin oo runtii aan ku bogaadinayo, laakiin inta kale way qaranayaan. Haddaba war baa soo socda, waxaa kale iska ilaawa. November inoo tiriya, maalinta November la gaaro haddaydaan arkin rag badan oo halka jooga oo runtii ama space ka baxay ama barooranaya, waxba hay weydiinin, because doorasha ma dhacayso November. November wax doorashaa dhici mayso. Hadday mudaharaad isku dayaanna Muuse Biixi wuu buufinayaa maahaane gan buu ka dhigaya. Waryaa ma taqaannaa sirdoonka ninka u haysta? Sirdoonka ninka u haysta waa Mustafa Bacluuliya, waa ninkii halkan joogi jiray. Iyo Muuse jaanta isla helay. Muuse iyo waxaa jaanta isla helay Maxamed Kaahin iyo Mustafa halkan joogi jiray. Waxa afkiisa Mustafa wuxuu iga yidhi cadowga iyaga koobaad Dhulbahanta maaha. Walaahi wuxuu igu yidhi waa Garxajis nimanka la baxay. G36 la baxay buu igu yidhi. Isagoo qoraal labaan haya qofkii u baahan. Wallahi waa u diraya hadda. Ninkii baa sirdoon oo meeshii u fadhiya hadda. Can you imagine? Ciidamadan SSB waxaa hogaamiya ninkaa.